Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Islaamaya gebi ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ood ii maqlaysaan gebi ahaantiinba, oo mar kale iyo barnaamij kooban oo aan doonayo inaan maanta bal diiradda ku saarno laba arrimood, oo midda koowaadna ay tahay bal dagaalada ka socda maalintii saddexaad magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Ayaynu doonaynaa bal inaynu horta bal fiirino waxa dagaalkaani keenay inuu daba dheeraado, strategical sida dagaalku u socdo, waxa dagaalkaani ka soo baxaya iyo wixii laga helay ayaan doonayaa horta marka hore inaan qeybta hore kaga hadlo. Waxaan kaloo qeybta dambe ayadana aan kaga hadli doonaa xiriirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo iyaduna macluumaad kale runtii oo aan dhammaystirnayn laga helayo, laakiin bal waxyaalaha hordhaca ah oo laga helayo, saadaasha laga bixinayo iyo arrimahaasna meelo badan baynu ka taataaban doonaa si bal ummaddu wax oga fahanto. Labadaas arrimood unbuu runtii daaran yahay lifekayga maanta. Soo dhawaada gebi ahaantiinba. Intaa kadib haddii aan gudagalo arrinta Guriceel, waxaan ognahay in runtii meesha waxa ka socda uu yahay dagaal dhiig ku daadanayo. Labada dhinacba waxaa dhimanaya waa dadkeennii, dhalinyaradeenii iyo weliba dadkeenni wey. Waxaan malaynayaa marka inaysan ahayn arrin aynu anytime falanqayn karno oo aynu guul ka sheegan karno oo aynu ku farxi karno. Waxa barakacayana waa dadkeenii, waxa dhimanayana waa dadkeenii. Qayb waa ciidankeenii qaranka, qaybana waa dad dhalinyaro ah oo runtii lasoo qalday. Dhiigoodu markaa iyo dhibaatadooda wayna damqinaysaa, waa dadkanagii. Waxaan arkayay dad ku faraxsan oo guul iyo mataqaanaa farxad ay u tahay in meesha lagu baaba'o, in mataqaanaa la laayo qaybo kamid a waxa runtii markaad sii wadood soo wadaba wax weyno meesha runtii farxada ma yaalaan. Dhiigeenii iyo dadkeeni unbaa dhammaanaya. Sababtay u dhimanayaanna wax weyn oo caqiide ah oo caqli ah oo ka dambeeya ma jirto, maysan ahayn maanta marka dhiigga inuu daato. So marka taasa waxay keenaysaa inaan anugu aanan runtii aanan siyaasadda ka dhigno, aanan falanqaynin oo aanan ka hadal oo sawirada iyo videoyada iyo dhiigga iyo waxa anugu Facebookayga ma soo gelinin, mana doonayo inaan sidaa wax u report gareeyo ama wax oga sheekeyo, laakiin meelo yar yara ayaan ka taabanayaa si aad bal oga fahantaan sawirka guud waxa meesha ka soconaya. Runtii markii aan u kuurgalay dagaalka meesha ka socda, xogo kala duwanna aan runtii aan helay, waxaan ogaaday in maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya qaabka ay u wajahayaan dagaalka ay kula jiraan urur diimeedka loo yaqaano Ahlu Sunna inuu yahay runtii dagaal ay doonayaan inay afar ilaa iyo shan qorshe inay xaqiijiyaan hal mar ay u baahan tahay. Taasina ay keentay in dagaalkii uu baaho, in waqti badan uu qaato, in lagu shakiyo meesha waxa ka socda ma dagaalba mise waa wada hadal siyaasadeed. Taasaa keenaysa dagaalku marka wuu noocyo badan yahay, laakiin qaabkaan u weligay dagaal noocaan maan arag. Waxaa marka dowladda iyo maamulkaba ka muuqda inay dhowr arrimood xaqiijinayaan. Kow, waxay ay dowladdu ay doonaysaa inay xaqiijiso in magaalada dhismayaasha iyo dadka hantidooda inaan la burburin bay dowladdu doonaysaa. Labo, waxay kaloo dowladdu iyo maamulkuba ay doonayaan in nimankan madaxda u ah Ahlusunna Waljamaaca, Shaakir iyo nimankaasi, inaan ayaguna aan la dilinin balse lasoo qabto ama isa soo dhiibaanna waa la doonaya. Waxaa kaloo la doonayaa in magaalada laga saaro oo gacan ku haynta magaalada markaasi ay soo gasho gacanta Galmudug iyo dowladda ee iskaashanaya. Markaa waxaa kaloo ka dhex muuqata meesha in waxa loo yaqaano dagaalku uu yahay qaabka uu u socdo in dagaal habeenkii la joojinayo, maalinkiina la dagaalamayo, isla markaas habeenkiina mararka qaarkood ay wada hadal bilaabanayso oo leeyahay soo dhiiba, soo baxa iyo waxa noocaas. Waxaa kaloo ku dhex jira dagaalka in mararka qaybo ka mid ah oo shalay oo kaleeta in markaasi ay codsadeen Ahlu Sunna in dagaalka looga kaadiyo intay dhaawacyada ka aruursanayaan iyo inta ay ka baxayaan magaalada, waxyaala noocaas oo loo joojinayo, loo kaadinayo. So marka dagaalku waa dagaal runtii nooc kale ah. Mararka qaarkood la wada hadlayo, mararka qaarkood arkayso in nimankaani loo asxaanfalayo oo aan runtii meelaha ay ku jiraan iyo guryaha iyo ay ku gambanayaan aan la duminayno, hantida la dhowrayo. Ayaguna waa dad aan isleeyahay runtii sida ay dowladda iyo maamulkuba ay dhiigooda iyo hantida ummadda ay u ilaalinayaan nimaan u ilaalinaynin weeye. Marka waa dagaal noociisu uu inagu cusub yahay. Waxaan u malaynayaa marka waa dagaal kulley ay go-aansadeen inay sidaa loo galo. Taasaa marka waxay keenaysaa In mar la baryo, in mar xabad mataqaanaa lagu bilaabo, in mar chance la siiyo, in mar lala hadlo, wixii o dhan baa marka la isku dhex wadaa. Marka taasa waxay keentay dagaalku marku inuu dheeraado. Dhinac markii laga fiiriyo, way wanaagsan tahay in hantida iyo ummadda xoolahooda la badbaadiyo, laakiin dhimashada saraakiisha dowladda dhankooda ka imaanaya iyo dhimashada ciidamada dowladda dhankeeda ka imaanaya iyo arrimahaasi, runtii markii aad fiiriso, waxyaalaha ugu badan ay keenaya ayaa waxay tahay sida ay dowladdu dagaalka u gashay iyo qaabka ay u wajahayso. Hadduu markuu ninku diido inuu isa soo dhiibo, ma garanayo markaa sabab loogu asxaanfalo ama loo barbariyo kolley anuu shaksiya. Marka dagaalku marka waa dagaal noocaaya uu daba dheeraaday. Waqtigii aan islahaa uu qaadanaya waqti ka badan buu qaatay. Waxa keenayana waxaa weeye in afartaa qorshe la mideeyo way adag tahay, in aan dadka hantada aan la burburinin, in nimankaasi aan la dilin la qabto, in dagaalka habeenkii laga daayo, in haddii marka qaarkood wadahadal ay doonayaan lala hadlo, iyo in la dagaalamo. Si isugu keeni karayo anugu kolley ma garanayo. Taasaa marka keentay dagaalka inuu fogaado, sida aan ku helay macluumaadaan soo arooriyey. Waxaa kaloo runtii la yaab leh habeenkii dagaalka hala joojiyo. Weligay anigu ma arag dagaal la gelayo oo leeyahay berri Allah na gaarsiiyo, sida cayaartii la ballaminayo, maalinkiina la dagaalamayo, habeenkiina dagaalka la kala joojinayo. Ahlusunna habeenkii waxay ogtahay inaan lasoo weerarin, way seexanayaan. Ciidanka dowladduna way iska seexanayaan, subaxii haddana isku bilaabaya. Ma garanayo marka arrintaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaya ayadana in la yidhahdo soo dhiiba oo ay diidaan. Mararka qaarkood waxaa mararka qaarkood dhacaya in ay yidhaahdaan waan baxaynaa, chance hadna la siiyo ama dhaawacina aruursana, chance la siiyey, sida shal dhacday oo kale in 2 saac dagaalka loo kaadiyey. Marka dagaalku waa dagaal noocaaya. Intuu qaadan doono shaksiyan ma garanayo, laakiin waxaan isleeyahay at least one more day oo maanta ah, xagga naga iyo idinkuba xaggiina ay ka tahay maanta ah, dagaalka uu qaadan doonaa. Waxaa kaloo jira xogo ayaguna aan la xaqiijinin, laakiin sheegay in Sheekh Shaakir uu meesha ka baxay iyo inay dhinteen ilaa iyo afar saraakiil oo sarsare oo Ahlu Sunna ka tirsanayd oo ayagu dagaalka marka hogaaminaya. Magacyadooda qayb badan oo kamid a waa lasoo gudbiyey, kolley waad garanaysaan, mar raba inaan ku laabto. So marka dagaalku waa sidaa. Dhanka dowladda Soomaaliya ciidamo badan baa ayaguna ka dhintay labada dhinacba. So marka inta hadda la xaqiijiyey, ugu yaraan ilaa iyo 50-meeyo qof minimum bay ku dhimatay dagaalkaas labada dhinaca. Marka Allah raxma intay dhimatay. Waxaan rajeynaya marka dagaalku inuu sidaa uu ku istaago. Nimanka responsibleka ka ah dagaalka ee ku qaaday duulaanka maamulka meesha ka dhisana, waxaan aaminsanahay shaksiyan in cadaaladda la hor keenay, aan marna loo asxaanfan, ama ha la qabto ama ha soo dhiibaan. Waxaa kaloo markaa aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobka hal arrin oo kale oo ayaduna tuhun keentay oo xaqiijinaysa in Ahlu Sunna Waljamaaca nimankaan la baxay ay helayaan waxa loo yaqaano sponsors ay helayaan ama dad kale inay mataqaanaa ay dagaalkooda iyo soo abaabulidooda iyo dagaalgelintooda ay mas-uul ka yihiin ayaa ka dhex muuqata arrimaha dagaalka gudihiisa. Waxaa taa muujinaya hub laga qabsaday shalay ayaa runtii ahaa ilaa iyo ku dhawaad 60 ilaa iyo 50 inta udhexaysa, qoryaha loo yaqaano nooca PKM-ka oo brand new ah ayay dowladdu ka qabatay. Qaybana la qabtay, qaybana maxaa la yidhaahdaa, dadkii dabcan watay ay ku dhinteen dagaalka oo sidaa gacanta dowladdu ay ku galeen. Xogaha aan ka helaya waxay sheegayaan marka in qoryaha o dhan ee qoryo cusub ee brand new ay yihiin. So waxaan ognahay marka qoryaha in qiimahoodu yahay qiimo aada u sarreeya, ilaa iyo minimum ku dhawaad aan oraahde ilaa iyo $10,000 inuu yahay halkii qori, sida la ii sheegay. Kastoona priceka qoryaha aan aada ula socon, haddana ilaa iyo $10,000 baa la ii sheegay inuu ku dhow yahay ama yahay qoriga PKM-ka loo yaqaanay silsilada dheer leh. So marka 60 ilaa iyo 50 PKM oo cusub waa over $100,000 wey. So marka inta ay sii haystaan iyo inta ay la carari karaan ama la fakan karaan ayaa kasii badnaan kara. So dhowr boqol oo PKM waa lacag badan wey, at least half a million dollar wey. So marka waxaynu ognahay marka Shaakir iyo Sheekh Maxamuud ninka la yihahdo maalinkii ay magaalada Dhuusamareeb ka baxayeen in ayagoo macawso iyo bac dharka ugu jiro ay kala baxeen. So marka lacagta intaa la eg halka laga keenay waxay taa muujinaysaa marka inay jirto dad kale oo dhaqaala ku bixinaya in hubkaa la iibiyo. Inta ugu badan hubka waxaa laga keenaa dalka Yeman ayaa laga iibiyaa, oo dadka Soomaalida ah doomaa loo soo saaraa, sida lii xaqiijiyey. Marka kolley as far as we know right now, waxaa halka ka muuqata marka inay nimankaasi ahaayeen niman helay sponsorship mataqaanaa ah inay dalkooda iyo dadkooda burburiyaan, dhaqaalo weyna lagu siiyey, sida ka muuqata hubka ay wataan markii la fiiriyo. Weliba hub cusub ee dhammaantood bay yihiin.
Qori kastay wataan waa qori brand new, intooda ugu badan qoryaha ay wataan waa qoryaad arkaysa marka in mar dhow dhaqaalo ku baxay lasoo iibi. So marka garan mayo cidda ka dambeysa iyo cidda dhaqaalaha ku bixisay, laakiin that is the factiga aan ogahay ama la iisoo sheegay ilaa hadda. Taa marka intaasaan oga baxaya. Waxaan rajeynaya marka dagaalku uu istaago, dadka iyo deegaanka iyo dhiigga daadanayana uu intaa kusoo gabagaboobo. Kolley intii hadda dhimatay dhimatay, Allah raxma wixii dhintay labada dhinacba. Intii dambe hadda marka nool in la badbaadiyo oo ama ay soo dhiibaan. Kolley ma sii dagaalami karayaan, way hareereysan yihiin. U imaan mayo ciidamo gurmada, rasaas u imaan mayso, cunto u imaan mayso, way hareereysan yihiin. Meel yaroo koobaaban magaalada qeyb yaroo kamid ayay ku jiraan. Inta ay sii dagaalami karaan marka maalmo yaro kooban ama saacado kooban. Marka kolley waxaan isleeyahay uu soo dhammaan doonaa, laakiin inuu kusoo dhammaado in la yareeyo dhiigga iyo dadka muslimka unbaa rajeyn laha. Intaasaan oga baxaya dagaalkaasi, ku dheeraan mayo. Guul iyo guul darrana midna uma arko, waa dhiig dadkeen iyo daadanaya, laakiin waa caqli xumo in xilligan dowladnimada Soomaaliya iyo lagu soo duulo maamulka meesha ka jira. Aragtidaan ka haysta waa inta. Waxaan u gelayaa qodobka kale ee la xiriira waxaa loo yaqaano madaxweynaha qaranka Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble oo laga helayo xogo dheeraad ah oo la xiriira heshiiskoodii dhowaan soo baxay oo ay ku heshiiyeen inay wada shaqeeyaan, islamarkaasna ay waxyaalo ay isugu tanaasuleen ama ay isku daayeen. In la heshiiyaa mar walbaba anigu shaksiyan waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo dalkii dadkaba u wanaagsan. Dadka ka fiirinaya mas'alada la xiriirta ra-iisul wasaaruhu saasuu noqday oo meel aada u waayey iyo madaxweyne waxaayo dhan isna case weyn ma. Muhiimadda waxaa weye in dalku ay wadaan labadan mas-uul, isla markaasna wixii differencigooda ahaa udhexeeya intooda ugu badan waxay isku hayeen wax la garanaya ay ahaayeene inta iska daayeen caddaynta iyo waxa loo yaqaano in dalka horey loo wado, isla markaasna la wanaajiyo, doorashadan la qabto, dalkan loo shaqeeyo. That's the important thing oo loo baahan la sameeyo. Waxyaalaha marka xogaha cusub ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in labadan mas-uul heshiiskoodu uu ka xoogan yahay sida loo malaynayay. Annagoo hadda maalinku heshiisku soo baxayay aragtidii aan ka haysanay waxay ahayd iyo waxyaalihii kasoo baxayay in qofba wixii uu doonayay, weliba ra-iisul wasaaraha waxyaalihii uu doonayay loo sii daayay, kabacdina sidaa doorasho in lagu galaa uu yahay qorshuhu. Intaasaynu u malaynayn, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in ay hadda isaga soo dhawaadeen halkii aynu u malaynaynay, oo aad moodid inay hadda si adag inay u wada shaqeeyaan ay doonayaan, kan kale inuu kan kale u taageero in la doonayo, isla markaasna dadkii ku dhex jiray oo ka shaqaynayay inay isku sii dhacaan ay meesha ka baxeen. Waxaa la ii xaqiijiyey in Roble uu gebi ahaanba albaab kasoo xirtay nimankii mucaaradka la baxay reernimada wax ku raadinayay, asaga kureerka ah ee Xamar joogay, isla markaana sheeganayay inay yihiin mucaarad inay yihiin sheeganayay, ayuu gebi ahaantoodba kasoo xirtay baa la yidhi albaabada. Waxaa la sheegay in sidoo kale oo xoguhu ay sheegayaan in Roble iyo Farmaajo wadahadalkooda iyo heshiiskooda iyo isku soo dhawaadkooda ay ka shaqaysay dowladda Qatar, oo runtii ah dowlad si weyn ugu dhow dowladda Soomaaliya, xiriir fiican oola leh, in ayagu markaa kasoo shaqeeyeen kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, in markaasi isku soo dhawaadkaasi laga ayagu ay ka shaqeeyeen ayaa la ii sheegay, oo mas-uuliyiin dowladda ah oo labada dhinac ahba ay meesha tageen, islamarkaasna si private ah iyo si guudba markaa loola hadlay mas-uuliyiinta, isla markaasna ayagu ay qeybo badan ka qaateen isku soo dhawaadkii. Markay uu soo laabtay ra-iisul wasaaruhuna in uu jiray wadahadallo kale ayaguna oo hoose oo socday, taasina ay keentay in waxyaalihii u dhexeeyey oo yaryarkahay oo dhan markii si dhaba loo wada hadlay la ogaaday inay yihiin wax yar yara oo la xallin karo ayaa la ii sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey in waxaa loo yaqaano dowladda Qatar ay bixin doonto lacag dhaqaale ah oo u dhexaysa from 10 million ilaa 20 million oo ka dhiman arrimaha doorashooyinka, oo la doonaya markaa in doorashooyinka la boobsiiyo. Lacagtaasi waxaa la filayay inay bixiyaan waxa loo yaqaano beesha caalamka, balse way diideen in lacagtaasi ay bixiyaan ama way ka cagajideen kadib qaabkii markay arkeen aqalka sare ay kusoo bixeen xildhibaanadii. Waxayna sheegeen inay yidhaahdeen ma bixinayno maadaama aysan waafaqsanayn siday usoo baxeen, sida ay sheegeen. Dabcan dantooda interestiga ayay ka dhex arkayeen, wayna ka dhex arki waayeen. Marka taasina halkaasay lacagtaasina la sheegay inay ka dhimanayd. Awalna 7 malyan iyo jarjar bay horey u keeneen oo markii aqalka sare la bilaabay, aqalkii hoosena bilowgiisii way diideen inay lacagtaa bixiyaan, sabab walbaba ha ku dhisaan.
Waxaa kaloo la ii sheegay soo laabashada Farmaajo inay albaabka u furi doonto waxaa loo yaqaano in Soomaaliya ay ku biiri doonto dowladaha la soo baxa shidaalka ama dowladaha leh productionka shidaalka inay la macno tahay. Waxyaalaha ugu horeeya oo la sheegay inuu madaxweynuhu qaban doono soo laabashadiisa hadduu soo laabto inay noqon doonto in shidaal la qodo. Ma garanaya meesha lagu qodi doono, baddaa laga qodi doonaa, beriga laga qodi doonaa, laakiin inuu yahay qorshe la samayn doono weliba the first 2 years ama first one year and a halfka ugu horeeya, sida ilo xogogaal ah ay markaa ii xaqiijiyeen. Halkaa markii aad fiiriso marka arrintaa uu madaxweynuhu doonayo inuu sameeyo ayaa waxaad ka dhex arki kartaa, haddii aad tahay qof si dhaba ula socda arrimaha siyaasadda, soo laabashada madaxweynaha iyo in shidaalka la qodaa iyo dardargelinta ay Qatar ku wado in mataqaanaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in la heshiisiiyo, iyo inay madaxweynaha hadda u campaign garaynayaan oo ay doonayaan dhaqaala ku bixiyaan, iyo inay doorashada ayagu dhaqaala ku bixinayaan, ayaad waxaad ka arkaysaa marka inay interest garaynayaan ama ay doonayaan inay qayb ka noqdaan ama contractyadaasi ay bixinayso dowladdu arrimaha shidaalka ay ku bixinayso inay damac ka leedahay. Taasina ay tahay sababta maybe ay ula shaqaynayso Farmaajo iyo Roble oy doonayso inay u wada shaqeeyaan, isla markaasna Roble uu qayb oga noqdo inuu madaxweynaha kala shaqeeyo inuu soo laabto. Ma garanayo marka ballanqaadka uu Roble ka helay Qatar inuu kala shaqeeyo Farmaajo inuu soo laabto, inuu differencegooda la dhameeyo. Connectionkaas waxa ku baxay, ma hadal baa lagu xaliyey, ma dhaqaala lagu xaliyey, ma garanayo, laakiin aragti nooca ayaa ka dhex muuqataa meesha, maadaama Farmaajo soo laabashadiisa ay shidaal ku jirto, nimankaana ay yihiin niman dhiila shidaalka si weyn ooga dulaala ay yihiin. Waxaa xasuus mataqaanaa isxasuusin mudan in dowladda ayada Qatar la yidhaahdo ay tahay dowladda ugu badan ee maanta dowladaha caalamka oo dhan markii la isku dardaro iibsatay shidaalka caalamka ku jira reservekiisa ama soo saaristiisa ama sheerarka ay ku leedahay markii la fiiriyo. Waa dowladda ugu, maxaa la yidhahdaa, badan ee arrintaasi qarash gelisay wey the whole world. Even Maraykanka way kaga badan yihiin, Brazil iyo Mexico iyo Africa oo dhan iyo Carabihii oo dhan ayay qabsadeen. So marka halkaasna dhil nooc ayaa ku jira, laakiin ma xaqiijin karayo danta iyo in ayaga la siin doono iyo danta ay Rooble kula heshiiyeen in asagay Farmaajo heshiiyaan arrinta hor loo socdo. Arrimahaas waxyaala yaraa ka maqan, laakiin waan sii saadaalin karaynaa haddaynu si dhaba u fiirno, laakiin xogtaa ma hayo. Marka waxaan kaloo rabaa arrintaa inaan ku daro finally oo aan raba inaan kusoo kobo barnaamijka halkan aan kusoo gudbinay maanta ayaa waxay tahay warbixintii aan hadda ka hor kasii daayey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ee la xiriirsanayd public informationkiisii aan helay ayaa waxaa jirta xog iga soo gaartay dad aan ku kalsoonahay runtii, waana ogahay in hadalkoodu uu miisaan leeyahay, warbixintoodan lagu kalsoonaan karo, ayaa ii xaqiijiyey in Rooblaha dalka ra-isul wasaaraha inooga ah iyo Rooblaha aan macluumaadkiisii keenay inay kala Rooble yihiin. Arkaysa, laakiin ilama aysan wadaaginin wax documenti oo caddaynaya arrinta ayada ah, maadaama marka anigu uu researchkayga iyo macluumaadkii aan keenay uu la xiriiray arrimo documenti ah, runtii ogama laaban karayo arrimo hadal ah. Anoo weliba xushmaynaya, respect garanaya dadka macluumaadka ii sheegay, ayaan weli aanan runtii 100% aanan backup aanan samayn karinin oo aanan dib uga laaban karinin waxa loo yaqaano back off aan idhaahde, aanan dib uga laaban karinin waxa loo yaqaano arrintii aan waday, maadaama aan marka aanan wax macluumaad ah oo dhab ah oo tangible ah oo la taaban karo documenti aan la ii sheeginin, balse hadalku uu hadal un yahay iyo warbixin afka la iga sheegay. Runtii weli waxaan ku maqanahay markaa waxa loo yaqaano investigationkaygii, waxaana ii socda weli raadinta macluumaadkii. Qayb baa xataa weli hadda helay oo aanan sheegi doonin ilaa ayaan soo dhamaystiro. Marka haddii marka arrintaa macluumaadka ay anigu aan ku daba taaganahay ay 100% ay ii caddaato in qofkaasi uusan Rooble noqonin, sidaan hore u sheegay, waxaan ka bixin doonaa apology, waxaana ka saari doonaa dhammaan videoyadii aan ka sameeyey ra-isul wasaaraha dalka. Balse haddii uu asaga uu soo noqdo, ma jiri doonto marka sabab aan u joojiyo oon wadi doonaa. Marka inaan xaqiijiyo weli waa shaqadaydii, laakiin cid walba oo igu taageeraysa way la soo wadaagi kartaa warbixin, laakiin hadal af la iiga sheegay, walow xataa madaxweyne Farmaajo hadduu caawa afkiisa iiga sheego yihahdo arrintaasi waa different, annaga soo xaqiijina, xataa hadalkaa waxba kuma dhisay, waayo markay iga hore waxa ku dhisaya hadal maystan documenti buu ahaa. Inaan marka arrinta aan Aan apology ka bixiyo iyo inaan kiiska aan joojiyo investigationka aan ku wado ma noqon karayso arrin hadal la xiriirta, laakiin waxay noqon karaysaa arrin documenti la xiriirta. Documenti walba oo original ah oo arrinta xaqiijinaya oo isoo gaara oo aan xaqiijiyo unbaan arrinta uga laaban doonaa. Welina waan wadaa, qayb baa hadda ay soo gaartay macluumaada, laakiin weli complete ma ah. Dhaqaalahayga iyo awoodeyda iyo waxa la wixii aan samayn karo ayaan u adeegsan doonaa inta aan ka complete garaynayo kiiskaasi oo aan kasoo xaqiijinayo. Ma aha arrintaani arrin individual ah. Inay Farmaajo iyo Rooble heshiiyaan kuma xirnayn kiiskan, haddana kuma xirna. Xataa haddii Rooble iyo Farmaajo intay soo wada laabtaan ay wada heshiiyaan oo haddana ay mar labaad socodsiiyaan, waxba kama bedelayso investigationkan aan wado, waayo an waxaan alba u sameynayay is about the country, welina waa dalkan u shaqeynaya aragtideeda. Marka heshiiskooda iyo dagaalkoodu kuma xirna wixii aan sameynayay. Ma jirto wax individual ah oo Rooble igala dhexeeya. Waa wasaarahaygii, waa wasaarihii dalka. Kuma jiro dadkii ku hayay ra wasaarihii awoodda laga qaaday. Ma aaminsanin weli aragtida, anoo weliba og madaxweynuhu soo saaray, laakiin muhiimadayda waxaa weeye waxaan igii Rooble laga dhexeeyo individual ah ama personal mataqaanaa ma jirto. Waxa aan ka hadlayay keliya waxay ahayd in dalka aysan ahayn in ruux aan mudnayn oo backgroundkiisa aan clear ahayn aan dalka xil looga dhiibi karinin. Waxaana rabaa in dadka aniga iga dambeeya berri ay ayaguna awood u yeeshaan inay investigation ku samayn karaan, in dad ka soo orday aan xil loo dhiibinin, aan la xaqiijinin waxa ay markaa yihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Inta aynu markaa dib isaga soo laabanayno, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadino. Haddii ad aragtaan muuqaalku inuu muhiim u yahay walaalaha kale Soomaaliyeed, fadlan la sii wadaaga si ay noola daawadaan. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan kaga tegaya sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.